Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono xiisadii Laascaanood. Weerar afar jiha ayaa la sheegay in maamulka Somaliland uu qorsheynayo inuu ku qaado magaalada Laascaanood si uu gebi ahaanba gacanta mar kale ugu dhigo. Sidoo kale beesha caalamka ayaa isimada deegaanadaasi SSC waxa ay kula kulantay aaladda fogaan aragga oo ay ka wada hadleen arrinta Laascaanood. Wixii ay ku wada hadleen ayaan qodobkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaan fiirin doonaa maayir ku-xigeenkii Xudun oo kasoo goostay dhankaas iyo Somaliland, bal qaabka uu soo goostay iyo xogaha ku gadaaman ayaan iyadana fiirin doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Ilka Case oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhawow.
Waa mahadsantahay guriga dhawaad daawashan salaam ila Ramadaan mubaarak baan leenahay.
Bal aan ka horeyno Laascaanood iyo xaalkeedii, maxaa u dambeeyey?
Guriyada waa mahadsantahay mar kale. Magaalada Laascaanood xaaladeedu waa mid jawi colaadeed ku jirta. Maalmihii lasoo dhaafay ma jirin dagaal toos ama foolka fool ah oo dhacay, laakiin ciidamadu weli furmihii iyo goobihii hore ay isugu horfadhiyeen ayay weli isku horfadhiyaan. Mar walbana waxaa la filan karo waxaa weeye inuu dagaal uu dhex maro. Haddii aan fiirino dhinaca Somaliland, wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya xaaladda magaalada Laascaanood iyo Somaliland damaceeda iyo qorshayaasha ay maagan tahay, waxa ay sheegayaan in Somaliland ay dooneyso in sidii dhowr jeer horeba ay weeraro ugu soo qaaday magaalada Laascaanood oo ay dooneyso inay ka qabsato, balse aysan u suuragelin in mar kale ay qaado duulaan ama weerar muddo 7 maalmood ah soconaya, sida ilo xogaal aan kasoo xiganay oo dhowr jiho magaalada ay weerarkaasi kaga ekeynayso ama ay kaga soo qaadayso oo ay doonayso magaalada inay ku qabsato. Waxaa la leeyahay xoguhu ay sheegayaan dhanka bariga, bariga dhexe, maraaga iyo galbeedka magaalada, afartaa jiho inay yihiin afarta jiho ee Somaliland ay qorshaysay ama maaragtay bartilmaameedka u ah in weerar ay kaga ekayso magaalada Laascaanood. Weerarkan waxaa la leeyahay waxa ay ugu talagashay Somaliland oo ay qorshaysay inuu socdo muddo 7 maalmood ah, waana isku day ay ku doonayso Somaliland inay ku qabsato magaalada Laascaanood. Sidaan ognahay, intii hadda xasaradda ama dagaalada ama xiisadda ay magaalada ka taagnayd, ilaa 15 weerar baa la sheegay in Somaliland ay qaaday oo intaba ay ku doonaysay ama qorshaheeda ugu weyn u ahaa inay ku qabsato magaalada Laascaanood. Intubana ay ku dhammaadeen fashil iyo in ay guuldarro kusoo dhammaato rabitaankii iyo qorshihii Somaliland ee ahaa in magaalada Laascaanood ay ku qabsato. Marka laakiin mar walba oo Somaliland ay qorsheyso in weerar ay ku qaaddo magaalada Laascaanood, waxay moodaa in ay soo baxayaan xogo iyo warar sheegaya qorshaheeda oo maaragtay arrintaas oo keenaysa in ay fashilanto ama ay uu fashilmo qorshihii ahaa weerarkaas in Somaliland magaalada ku ekaysa ama ay ku qabsato. Taas marka waxay keentay in dadkii deegaanka ee markii horeba iyagu meesha joogay ee difaaca ku jiray inay ka war helaan qorshayaasha iyo rabitaanka iyo waxyaabaha ay maagan tahay Somaliland, oo halkaasina haddii xitaa ay noqoto in weerar ay soo qaado, weerarkaasi uu mar walba fashil uu ku dhammaado oo aysan wax guula aysan Somaliland ka gaarin, islamarkaana ay noqoto in ciidanka Somaliland meeshii ay ka yimaadeen lagu celiyo, goobo horna laga sii qabsado. Marka hadda wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in qorshaha Somaliland uu yahay afartaa jiho magaalada inay ka weerarto, 7 maalmoodna uu socdo weeraradaasi ama ay socdaan, islamarkaana uu yahay mid ka mid ah iskudayadii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa ee Somaliland ay ku doonayso magaalada inay ku qabsato. Marka xaaladda magaalada waa saas.
Waaya, dhankii dagaaladii horey u socday wax la isku tuurtuurayay, dagaalo toosna mararka qaarkood ay jireen maalmihii lasoo dhaafay, laba saddexdii maalmood u dambeysay.
Labadii dhowrkii maalmood hadda lasoo dhaafay xaaladdu way deganeyd, marka laga reebo 1dii bishan oo dagaal culus uu dhacay, dadka deegaankana ay ku eedeeyeen Somaliland in weerarkan ay soo qaaday, islamarkaana ay iska difaaceen, meelana ay ka qabsadeen. Intaa markii laga soo tago, wixii ka dambeeyey ma jirin dagaal toos ah oo weyn oo dhacay oo magaalada iyo nawaaxigeeda ka dhacay ma jirin. Laakiin xiisadda magaalada iyo xaaladda ka jirta weli waa mid saansaan colaadeed leh, oo dadku mar walba ay filanayaan in xabaddu ay qoriga afkiisa ka baxdo, dagaalkuna ay mar walba waxa weeye bilaaban karo, iyo dadku waxa weeye mar walba waxa weeye ay dhegta ku hayaan.
Waaya, beesha caalamka iyo isimada deegaanadaasi SSC waxaa la sheegay inay kulmeen, maxay ka wada hadleen?
Maaha markii ugu horreysay oo beesha caalamka iyo isimada magaalada Laascaanood ku sugan ay shir yeeshaan ee ay wada hadlaan. Inta badanna aaladda Zoomka ee fogaan aragga ayay ku wada hadlaan oo ay wax isaga weydiiyaan Xaaladda magaalada Laascaanood iyo colaadda ka taagan. Marka nuxurka iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen markii aan soo qaadano isimada iyo beesha caalamka ama wakiilada beesha caalamka, waxa ugu badnaa uun oo beesha caalamku ay weydiisatay isimada iyo dadka deegaanka in la joojiyo dagaalka ama sida ugu habboon xabad joojin rasmi ah oo dhex marta dadka deegaanka iyo Somaliland lagu gaari karo. Marka isimada iyagu mowqifkoodii halkii bay taagan yihiin, wax madmadow ahna kuma jiro. Si cadda beesha caalamka ugu sheegeen in cidda weerarka wadda ee dagaalka wadda ee madaafiicda magaalada ku garaacaysa ay tahay Somaliland, isla markaana ciidanku ay magaalada dul degan yihiin. Inta ay xaaladdu sidaas tahayna aysan jirin wax xabad joojinaha iyo wax maaragtay dagaal aha oo istaagi kara. Marka waxay beesha caalamka weydiiseen oo ay u sheegeen in iyagu aysan wax dagaal hawadin, deegaankoodii ay joogaan, cidda weerarka uu ku socda la kor degan yahan iyaga ay yihiin, mar walbana ay diyaar u yihiin nabad, laakiin ay tahay waxa ugu habboon ee xal waara lagu gaari karo ee dagaalku ku istaagi karo, xabad joojin rasmina ay ku dhaqangeli karto in Somaliland meesha ay ka baxdo oo deegaanadeedii ay ku laabato, oo inta deegaan dadka deegaanka ama dadka reer SSC ay leeyihiin ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin aysan nabad iyo xabad joojin rasmi ah ka dhaqangelin karin dhulkan. Marka waxa ay u sheegeen beesha caalamka xalka keliya inuu yahay ciidanka Somaliland in meeshan ka baxo, dhulkoodiina ay tagaan.
Way beesha caalamku dhanka Somaliland wax xoga ma laga hayaa? Ma wax kulamo ma jiraan?
Ma hayno ilaa hadda, laakiin dabcan way jiraan oo beesha caalamka waa la hadashaa oo wafdiyo waa tagaan, laakiin ma hayno xogtaasi iyo wax ay hadda ka wada hadleen. Laakiin marar badan bay madaxda Somaliland iyo beesha caalamku ay ka wada hadashay xaaladda Laascaanood iyo sida xal waara looga gaari karo dagaalka halkaasi muddada ka taagnaa, oo aad moodid weli inaysan muuqanin xal rasmi ah, sidoo kalena aysan jirin waanwaan rasmi ah oo dhexdhexaad ah oo labada dhinac ay ku kalsoonaan karaan oo ku kala dhex jira oo dadaal ku bixinaya si dagaalkan loo joojin lahaa. Somaliland dhinaceeda ay halkeedii ay maaragtay dhulkan uga bixi lahayd, dadka deegaankana ay iyaguna aysan wax maaragtay dagaal aysan u samayn lahayn. Marka laga reebo Ethiopia dhaqdhaqaaqii ay waday oo fashil ku dhammaaday oo fashilmay, inta badanna la sheegay xagga Somaliland inuu ka fashilmay. Marka sidoo kale laga soo tago isimadii dhanka koonfurta ee Muqdisho ka tegey oo Laascaanood tegey oo Somaliland aan gaarin, dhankeedana ay ka gowsa qanintay, haddana ma jirto cid dhexdhexaad ah ama waanwaan rasmi ah ka dhex wada dhinacyadan. Marka laga soo tago sida beesha caalamka oo iyadu dee muddooyinkii u dambeysay labada dhinac ba la hadlaysay oo ugu baaqaysay dagaalka in la joojiyo, xal waarana laga gaaro xiisada magaalada ka taagan.
Way Way bal dhanka Xudun mise Xudur baa la yidhi Xudun,
Xudun.
iyada waxaa la leeyahay maayar ku-xigeenkii baa soo goostay oo dhankan SSC kusoo biiray. Bal xogaha iyaga kasoo baxay.
Aad iyo aad. Dhowrkii saacadood la soo dhaafay bay soo baxday warka ku aadan in maayir ku-xigeenkii Xudun in la yiraahdo Cabdinaasir Cabdulqaadir iyo gaari uu watay oo sida ay sheegayaan uu la goostay inuu dhinaca dadka xaggan SSC inuu ula galay oo uu la aaday. Muuqaal baa laga soo duubay dabcan oo meelaha baraha bulshada la wareejinayay, laakiin muuqaalka marka laga soo tago waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa dee dabcan dadkii ka mid ahaa maamulka Somaliland. Intii hadda dagaaladan ay socdeen xagga Somaliland ayuu jiray. Hargeysuu tagay mar dhexdaas ahaa, waxaana lagu abaalmariyay baa layidhi gaarigan qabaalka cusub oo ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay siisay. Kadib markii uu kasoo horjeestay baa layidhi dadka deegaanka waxa ay ku tilmaameen halganka ka socda halkaasi oo uu Somaliland la dhinac noqday. Marka dee Somalilandna kalsooni ay dabcan ku qabtay, markii uu dadkiisii kasoo horjeestay ayaa gaariga loo siiyey. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegayaa isaga oo gaarigii wata inuu dhinaca xaggan SSC uu jeexay oo uu ku biiray dadka deegaanka. Marka arrintaas baa soo baxda oo dhowrkii saacadood lasoo dhaafay ay wariyaasha weliba aadka wax uga qorayay xaaladda Laascaanood iyo dagaalka halkaasi ka taagan ay baraha bulshada soo dhigayeen oo ay kusoo qorayeen. Marka ninkaasi hadda wuxuu ka mid noqday dadkii mas'uuliyiintaha ee Somaliland ee goboladan kasoo jeeday ee hadda ku qanci waayey qaabka Somaliland waxay u wado, isla markaana la dareen noqday dadkiisa ee hadda ku biiray ayuu ka mid noqonaya. Waana dadkii hadda ugu dambeeyey, lama oga inay dee wixii ka dambeyn doona. Marka Suleymaan Koora ku xigi doona lama yaqaano, laakiin waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiintii ugu dambeeyey hadda ku biiray ee la dareen noqday dadkiisa ee dhinaca Somaliland markii hore dadka deegaanka ku matalayay. Waxaana la yidhahdaa Cabdinaasir Cabdiqaadir, isaga iyo gaarigii uu watayna xagga SSC ama dadka deegaanka ayuu u jeexay oo uu ku biiray.
Way aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay in aan qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.